Aad baad umaadsantahay daawadayaal, meel kastoo dunida aad ka joogtaanba soo dhowaada. Siciid Cabdulaahi Deni iyo Cabdiraxmaan Ciro oo iskaashanaya ayaa foosta soo riixay, waxayna ku soo riixeen maamul goboleedka Waqooyi Bari. Waxay leeyihiin meeshii Laasacaanood ahayd nimanka yaryarkahaa ayaa qabsaday oo yaryarkii baa ka dilaacay. Niman caloolo waaweyn oo calankii nimankii wata oo afka duuban oo sheegay inay Laasacaanood joogaan, meesha diyaaradda waxaa weeye jabtay ay taallay, Gambare miyaa la dhahay, meel ay diyaarad waxaa weeye xagga Garowe ka yirtaan malanaya, meel diyaarad waxaa weye diyaaradumay wax lama qan, meel diyaarad joogtay ay sawir kusoo galeen ayagoo leh Somaliland iyo Puntland ayaan laynaynaa oo mujrimiin ah. Amarkana lasoo faray walaadada waxaa weeye qaybaheeda tale sida u weyn ka imaaday in waxweye weerar aan ku qaadno. May soo qaadeen Waqooyi Bari, laakiin waxay soo hadal qaadeen waxaa weeye Puntland iyo Somaliland. Sababtoo maxay ta? Waa foosto weyn. Siciid Cabdulaahi Deni iyo Ciraana soo riixay, waxaana laleeyahay meeshii Waqooyi Bari ahayd yaryarkii baa ka kacay. Markii si kale oo wax lagaga qabta la garan waayey, markii aqoonsigii la hor istaagi waayey, markii dagaal looga cabsaday in lagu qaado, tabar kale markii la waayey, ayaa hadda waxay bilaabeen suurad xumayn iyo in waxa weeye afka niman soo duubtay oo laleeyahay waa yaryarkii ay ka dilaaceen gobolka Sool. Soo dhowaada, muuqaalkana gacanta la gaadha, waxaan ku falanqayn doonaa qodobka muuqaalkeena. Hagaag, nimankaa horta meesha ma soo dhigahayo, muuqaalkoodana waad wada daawateen, meelo badan baad ku aragteen ayagoo hadlahaya. Halkan inaan soo dhiga ayay ahayd, laakiin sharciyan bahalkan aan ku jirno, aaladan aan ku dhex jirno, YouTube-kan sharciyada u yaalla, waxyaala waxaa jira ka mamnuuca oo adigu haddaad soo geliso hadde waxaa weeye adu dhiilkaada uu ku jabahayo. YouTube-ku lacag baa laga cunaa, biil baa laga qaataa, dhaqaala ka soo dhaca. Ragga dowladda ka shaqeeya dhaqaalahaysa qaadanin ayaan halkan ka cunaa. Ayadoo sidaa ay tahay, ninna shaqadii kuma ciyaarahayo, annagu shaqada annada kuma ciyaarayno. Waayo haddaan halkan idin daawansiin lahaa oon soo dhigi lahaa, waxaa weeye aniga xaggayga waxay igu dhacay wax community gate baa igu dhacay, lama ogolo, marka ma soo dhigi karo. Ama asaga dhan YouTube-ka hawada ka bixi, ama haddii kale waxaa weeye sharciga u yaalla haddii aan waxeeyo, waxaa weeye waxay fuulaysaa ganaax bilooyin ah. Saa darteed ma soo dhigi karo dad af duuduuban calankii madow wata. Intaas ayaan idinka raaligelin karaa inaana soo idinka raaligelinaya inaana soo dhigi karin muuqaalkaas. Laakiin waad aragteen niman caloola waaweyn oo calankii waxaa weeye wata madooba oo afka duuduuban oo qoryo wata oo sheegay meelahan Gambaro, meesha diyaardugi, meelaha inay joogaan Laascaanood dusheeda ayaa soo hadlay. Nimankaa waxay leeyihiin yaryarkii baa nahay gobolka Sool iyo meeshay joogaanna magaceeda way sheegeen, Puntland iyo Somaliland labadaas waxaa weeye ayaa naarahooda shidana ayay leeyihiin. Mujaahidiintuna tallaabo ay ka qaadaysaa, amarkiina la siiyeyna inaan tallaabo ka qaadno ayaa waxaweye nagu waajib yeelay. Micnaha taas marka waxay tahay, maadaama Waqooyi Bari ay soo qaadeen, labada maamule kale ay soo qaadeen, in ay leeyihiin waxaa weeye meeshii waxaa ka kacay Laasacaanood ahayd gafuur duubtii baa ka kacay. Waana filin lasoo abaabulay, kaasoo khubaro badan oo isbiirsatay oo Puntland iyo Somaliland ka kala socda ay soo maleegeen. Laakiin sida ay ugu fashilmeen Waqooyi Bari maamulkeeda hagardaamadii ay ku wadeen inay ku guulaystaan oy ku jabeen oo ku fashilmeen, fashilka ay ka qaadeen guuldarradii ayay tanana oga qaadahayaan. Maamulka inay hor istaagaan bay damceen, wax kastay ku sameeyeen, waxaa weeye si kasta meel kastay ka dacweeyeen, hanjabaad kastay ciidan bay sameeyeen, ququuq badan bay sameeyeen, laakiin wixii o dhan waa shaqayn waay. Maamulku waa fadhiista, si fiican buu cagaha u dhigtay. Hadda mar kale ayagoo raba inay dacaad oga dhigaan meesha yararkaba ka dilaacay ay dhahaan, ayay niman af duuduuban oo caloolo waaweyn intay soo tuureen oo ay calankii usoo dhiibeen.
Ayay dhaheen marka waxaan joognaa Laasacaanood, Somaliland baana duulaan ku nahay iyo Puntland. Marka taa ma suurageliso, waana foosto lasoo riixay, waana been, waxbana kama jiraan. Siyaasaddaasna waan ognahay labada qole ay iyagu ay magac dhabeen inay yihiin dadkan bannaanka soo istaagay. Haddii meeshan ay nimanka yararka ka jiraan, nimanka yararka ee dowladda federaalka isma arkaan. Meesha Xasan Sheekh Maxamuud joogay, meesha Xamse joogay, taliyaha booliiska joogay, NISA joogtay, wasiirada ay joogeen, xildhibaanada ay joogeen, Soomaaliya madaxdeeda o dhan ay joogto, xilligaasay dhibaato geysan lahaayeen oy wax qarxin lahaayeen oy wax dili lahayen hadday Laasacaanood joogaan. Marka waa been lagu maran habaabinayo ummadda Soomaaliyeed, bulshada caalamkana ay rabaan ay tusaan in meesha ay ka jirta nimanka yararkaa wixii oon u shaqaynaynin oo been oo iska dacaayada ayay nimanka ceebtooda bannaanka la soo istaageen. Laakiin waxaan leedahay Waqooyi Baryow, waxa waad aragtaani ka hadla oo beeniya oo runta sheega oo waxaad dhahdaan war waxaan annaga mooh beri buu naga yahay dhah, ama afka soo duubta dhah, ama ree hebel baa nahay dhah, ama soo istaaga. Taa idiinma suuragelayso. Away maad ka hadashaan madaxdii afhayeenka? Waa been. Haddaad hadla weydan annagaa idiin hadlayn. Ummadda Soomaaliyeed, maamulka Waqooyi Bari maamulka loogu jecel yahay weeye. Dir, Daarood iyo Hawiye, aw iyo waxaa weeye Asharaaf, dhammaan maamulka ummadda Soomaaliyeed ee ugu jecesha weye maamul goboleedka Waqooyi Bari, kuna imaaday dhiig ayuu ahaa. Saa daraaddeed maamulada dhinaca ka ah beenta ay sheegahayaan, qolo horta iyada waa qoladan tagtay Yuhuudda u gashay, qoladan kalena waa qoladan ciilanta ee Siciid Cabdullaahi Deni uu u wen yahay, ee waxaa weeye magaciiyo sharaftii karaamadii maamulka Puntland u lahaa uu ninkaa qanjidhida waaweyn uu ku ciyaaray ee xarumihiisa Imaaraadku ay ahaayeen. Hadda waad og tahay Boosaaso Imaaraad baa dhowr bilood wax daldalanaayo oo li daldalo, oo waxaa weeye halkaa waa waxa jooga keliya, waa meeshii Suudaan laga dhibaataynaya maamul goboleedka Puntland bay ahayd. Dekedaa weyne Boosaasay ahayd, qanjidha weyne ayaa dhibaatadaa waday. Marka waxaan leenahay maamulka Puntland ninka waa la degay, reer Puntland oo wuu idinla degay ayaa la Saciid Cabdullaahi Deni. Dowladdiinii iyo sharaftiinii iyo maamulkiinii iyo karaamadii iyo siyaasaddiinii waxaan soo gaadhoon indhaha saarnay in wiil yar oo waxaa weeye reer Puntland ah oo siyaasiya haddii uu hadlo Soomaalida dhanba salaan ay saa ugu bixinaysay oo sharaf iyo karaamo ay ummadda Soomaaliyeed ku lahayn reer Puntland. Maantana waxaa laga dhigay inaan Puntlandba wax talaa la weydiininba, waxbaba laga qaadaninba, waxba yahow laga soo qaada. Saa ayaa ka dhigay Deni baa halkaa geeyay reer Puntland oo bahdilaada ku sameeyey. Hadda wuxuu bilaabay Deni horta ma samro, waa xayawaan. Qofka markuu xayawaan yahay ma samro. Deni horta ma samro, weli wuxuu iska taagay maamulka Waqooyi Bari ee waxaa weeye tegey ayuu weli daba taagan yahay. Warmaya walaalo nahay, maamul haddii aad noqoteen derisna waa nahay, aan wada shaqayno, wixii noo dhexeeyeyna waxaa weeye aan kala quranno, qole waa afla karta. Laakiin weli wuxuu wadaa dhaqan xumo, dhaqan xumo iyo aftaag ayuu wadaa. Maanta wuxuu isku day niman calooli waaweyn intuu bannaan soo istaajiyo oo gafuur kusoo dubo inay dhahaan Laasacaanood ba taagano nimanka yararka aban. Walaal waxa kuma suurgelahayni, waad ceebowda, ceeb looma dhintay. Deni calooli waad ceebowda. Aad baad mahadsan Soomaali Maxamed.